Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo maanta kusoo qaadanayno, sida aad shaashadaba ka aragtaan, Portugal iyo ciyaarta la wada sugayo. Waa ciyaarta ay wada ciyaari doonaan Norway iyo Italy. Ciyaar aada u xiiso badan oo aad iyo aad leesu sugayo oo wax badan laga fiirinayo. Haaland ma sii wadan doonaa gool dhalintiisa? Waxaasoo dhan aan isla fiirinaynaa. Inta ka horeyso, asxaabteyda, waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share-ta iyo commentiga noogu qurxiya. Dadka cusubna waxaan leeyahay like iyo share iyo subscribe isku keentara, gambaleelkana furo si aad u noqdo daawadaha koowaad ee oo usoo dhaco barnaamijka. Aadaad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Norway xowliyay ku socotaa. Haaland wuxuu dhaliyey goolal cajaa'ib ah, 5, 4, 3. Talyaaniga maanta ma samayn karaa? Talyaaniga sida Portugal oo kale 9 gool Norway ma ka dhalin karaa? Aniga sida aan aaminsanahay inuusan ka dhalin karin aan aaminsanahay. Talyaaniga wuxuu u baahan yahay 9 gool inuu Norway ka dhaliyo haddii uu rabo inuu toos usoo baxo. Haddii kale wuxuu aadi doonaa play offka. Taas marka Talyaaniga way ku adkaan doontaa. Aniga ismalihi 9 gool oo Norway ka dhalin doonaa. Norway oo haysata Haaland, waa nin cajiiba, striker cajiiba, waa dhammaystira cajiib ah. Taas marka waxay u sahleen Norway 29 sano kadib cayaaraha adduunka inay usoo baxaan oo usoo saara Haaland. Marka taasaa waxaad ka garan kartaa dad u ooman 29 sano aan ciyaaro adduun imaanin inay usoo baxaan wax weynay u tahay. Taas marka waxaan isleeyahay marka marna ma u suuroobaysa Talyaaniga inay 9 gool ka dhaliyaan Norway. Taasaa marka u diideyso Talyaaniga. Waa arki doonaa, balse ciyaartaan soo qaadanayna waxay tahay maanta waxaad is leedahay shalay barnaamijkayga ahana waa ku sheegay Cristiano Ronaldo maqnaashaha uu ka maqnaan doono Portugal. Shalan ka hadlay in guul raaxa leh ay soo gaari doonto Portugal. Sababta aan sidaas u dhahayna waxay tahay Cristiano waa laacib bad, culays wuxuu ku yahay laacibiinta. Waxay ku tusinee maanta ciyaarta ay ciyaareen 9 gool inay ku badiyaan, waxay ku tusinee freedomka ay haystaan. Marka kale laakiin waxaa waaye barooni walbay helaan asagayaa lala raadinaa, asagayaa waxau rabaa tartamo Messi kula jiro. Marka culaysay ku tahay Portugal, adigoo rabta inaad soo baxdo oo ciyaaro adduun usoo baxdo iyo culays ku saaran waa dhibaatay ku noqonee. Maanta waa arkaynay Fernandes, laacibka Manchester United, iyo João Neves waxay iskugu jawaabeen hat-trick oo ka saaciiday Portugal inay usoo baxdo, ay maanta si sahal ah ay ku badiso, ay 9 gool ku badiyaan. Marka horena shalay markaan sheegayay waa ciyaartoyda waxay u baahan yihiin freedom. Asaga markuu ku jiro marka freedom ma haystaan, say rabaan uma ciyaari karaan oo baroni walba waa in asaga la siiyo, waa nin tartan ku jiro. Taasaa marka keenayso Portugal marka inay culays oo ku noqdo Cristiano Ronaldo. Maqnaashihiisa maanta faa'iiday u ahayd, waxay tusiyeen inay wax badan samayn karaan asagoo maqan. Waa taasaana 9 gool ay ku badiyeen oo ciyaartoyda siday doonaanay maanta u cayaareen, say doonaanay u baashaaleen, wax walbay sameeyeen, waa horumar weynay sameeyeen. Marka taasaa u sahasha marka 9 gool inay dhaliyaan freedomkaas. Marka waxaan leeyahay hambalyo Portugal. Ciyaaro kale way jiraan, Ingiriiska maanta ciyaarayo, ciyaaro badan oo kalaa jira. Marka waxay noqonayaan marka Cristiano Ronaldo iyo Messi dad u wada tartamo oo waddan walba, qaarad walba, America hadday noqoto, hadday Africa noqoto, hadday Yurub noqoto, hadday wax walba noqoto, Asia, Asia, cid walba goololay ka dhaliyaan. Shanta qaarad, qaarad aysan goolal ka dhalin ma jirta labadooda. Marka shanti qaaradba way dhammaystireen labadooda goolash ay ka dhalinayaan. Marka waxaan arki doonaa bal oon sugaynaa intaan isaga imaan doona ciyaarta ay wada ciyaari doonaan Italy iyo Norway. Waa ciyaar aad u xiiso badanay noqon doontaa oo isha lagu wada haayo. Taasaa marka ku kulmi doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.